Maanta waxaan ka hadli doonnaa kiis kale oo ka dhaca waddanka Maraykanka, weliba mar aan aad u fogeyn. Waa kiis murugadiisa iyo xanuunkiisa leh. Waxaa taa ka daran oo cajiib ah taariikhda kala qabsan doonta dilaaga iyo baarayaasha. Xaqiiqatan waa kiis dhacdooyinka ku jira ay idinka fajicin doonaan, balse inta aanan kiiska u gudagelin, like-ta iyo share-ta ku dhoobo muuqaalka, kanaalkana shidaal ha lagu shubo, macnaha subscribe-ta ha layga adkeeyo baan ula jeedaa. Markana ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Anna Moriah Wilson oo ah haweenay aad in badan magaceeda maqli doontaan, waxay dhalatay 18-kii May sannaddii 1996-dii, waxaana kala dhalay nin lagu magacaabo Eric iyo hooyadeed Karen Wilson. Waxa ay ku kortay Kirby oo ah magaalo yar oo ku taalla gobolka Vermont, iyada iyo walaalkeedba, waxayna ahaayeen qoys yar oo isjecel, dabeecad ahaana aad isugu dhow. Carruurnimadeedii waxay ahayd qof dadaal badan oo go'aan adag leh. Hooyadeed waxay ku astaysay inay ahayd qof aamusnaan iyo adkaysi leh, halka saaxiibadeed ay ku tilmaameen qof kalsooni leh islamarkaana xishad badan. Tan iyo yaraanteedii, Anna Moriah waxay ahayd qof jecel inay wax walba si saxa u qabato, xitaa haddii ay adag tahay. Dabcan, Anna halka ay ku soo kortay waa meel aad ugu habboon baaskiilada buuraha iyo barafka, waxayna ahayd qof isboortiga jecel. Aabbaheed Eric waxa uu ka tirsanaan jiray kooxda loo yaqaano USA Ski Team. Hooyadeed Karenna waxay ahayd tababare baaskiil, halka ayeeyadeed Laura Wilson Toddy ay laba jeer ka qayb gashay tartanka barafka ee Olympics-ka. Taasina waxay ahayd sababta Anna ay si dabiici ah ugu jeclayd barafka. Waxa ay wax ka baratay Back Mountain Academy oo ah dugsiga sare ee tababarka barafka oo ku yaala gobolka Vermont. Markii ay gaartay fasalka labaad ee loo yaqaano sophomore, waxay kaalinta saddexaad ka gashay tartanka Giant Slalom ee da'deeda loo qabanayay, laakiin sanadkaa dhaawac culus ayaa soo gaaray kadib markii jilibku uu wiiqay. Inkastoo ay ka soo bogsatay, waxay halkaa ka qalin jabisay sannaddii 2014-kii. Intaa kadib waxay ku biirtay Dartmouth College, halkaa oo ay riyadeeda ku rumaysay, taa oo ahayd inay ka mid noqoto kooxda Dartmouth Alpine Ski Team. Nasiib darro, mar kale ayaa jilibka dhaawac ka soo gaaray, balse Anna ma ahayn qof isdhiibaya. Sidaa daraaddeed, si ay uga soo kabato dhaawaca jilibka ka soo gaaray, waxa ay bilowday baaskiil wadidda, taa oo markii dambe ay aragtay inay si waali ah u jeceshahay tartanka baaskiilada. Kadibna waxay shaqo ka heshay shirkadda caanka ah ee baaskiilada naqshadaysa. Wakhtigeeda firaaqada ah waxa ay ku bixinaysaa tartanka baaskiil wadista. Inkasta oo yaraanteedii baaskiil ay buuraha ku wadi jirtay, haddana marnaba ma aysan samaynin waxa loo yaqaano gravel cycling. Laakiin 3 sanno gudahood waxay noqotay tartamo sare oo aan la joojin karin. Anna waxa ay si gaara caan ugu noqotay awooddeeda ah inay buuraha ku kaxayn karto baaskiilka. Sannaddii 2022-kii, kadib in ka badan 2 sanno oo ay COVID-19 uga faa'iidaysatay tababar joogto ah, waxay go'aansatay inay si buuxda ugu goodo xirfaddeeda tartankan qaabilsan. Sidaa daraaddeed waxay u guurtay San Francisco, shaqadeediina waa iska casishay, macnaha waa ay ka tagtay, waxayna si rasmiya u noqotay tartamo xirfad leh. Dad badan waxay saadaalinayeen inay noqon doonto tartamihii ugu fiicnaa ee baaskiil wadista Maraykanka, xitaa caalamka. Si aad ugu guulaysato xirfadaha tartanka baaskiil wadista, looma baahnaa keliya inaad badiso tartamada, balse sidoo kale waxaad u baahan tahay maalgeliyayaal. Waana halka ay kula kulantay nin lagu magacaabo Colin Strickland. Colin waxa uu dhashay 7-dii Nofembar sannaddii 1986-dii, wuxuuna ku soo koray magaalada Johnson ee gobolka Texas. Waxa uu ahaa beeraley, wuxuuna caan ku noqday tartanka baaskiilada, isaga oo ka soo qayb galay tartamo heer qaran ah iyo mid caalami muddo sannado ah. Anna waxay Colin Strickland la kulantay bishii Sebtembar sannaddii 2021-kii, xilli lagu jiray tartan baaskiil oo ka dhacaya Ohio. Colin Strickland waxa uu lahaa maalgeliyayaal caan ah sida Red Bull, Elliott Cycle Works iyo Rapha, waxauna Anna kala taliyey sida maalgeliyayaal loo helo. Xilliga Colin waxa uu xiriir la lahaa haweenay lagu magacaabo Caitlin Maria Armstrong oo 21-kii Nofembar sannaddii 1987-dii ku dhalatay Michigan. Caitlin waxay wax ka soo baratay jaamacadda Eastern Michigan, kadibna waxa ay qabatay xafiis maaliyadeed iyo ganacsiga guryaha. Intaa kadib waxay bilowday barista yoga, yacni macallimada ayay noqotay. Colin iyo Caitlin waxay isbarteen sannaddii 2019-kii, weliba application loo shukaansi tago ayay iska barteen. Xiriirkoodu waxa uu ahaa mid goosgoos ah oo aan joogto ahayn, kadib dabayl ba'an oo ka dhacday Texas sannaddii 2021-kii, taasoo burburisay gurigii Caitlin. Waxay u soo guurtay guriga Colin, waxayna bilaabeen ganacsi wadajir ah oo dib loogu hagaajinayo taayarada hallaabay ee duugga ah, ganacsiga oo loogu magac daray Wheelhouse Mobile. Maadaama xiriirkoodu uu ahaa midaan sal lahayn xilli ay isku dhacsanaayeen oo ahayd Oktoobar sannaddii 2021-kii, Colin Strickland waxa uu la kulmay Anna. Markii dambena Caitlin waa ay ogaatay in uu Anna la safray, taa oo ay aad uga cadhootay. Xilliga Colin iyo Caitlin waa ay kala tageen, halka Colin iyo Anna ay yeesheen xiriir jacayl oo aan baaxaddiisu dheerayn. Laakiin goor dambe Colin wuxuu dib ula midoobay Caitlin, taa oo xiriirkii Anna iyo Colin ka dhigtay mid saaxiibtinimo iyo shaqo ku eg. 10-kii May sannaddii 2022-kii, Anna oo ku dhoweyd da'da 26-ka waxay u safartay Austin, Texas, iyada oo isku diyaarinaysa tartanka baaskiilada. Tartanka oo loo saadaalinayay inay ku guulaysan doonto. Waxa ay ku degtay guri saaxiibteed ay leedahay oo lagu magacaabo Cash. Intaa kadib waxay la xiriirtay saaxiibkeed Colin si ay u ogaato inuu firaaqo leeyahay iyo in kale, waxayna isku afgarteen inay kulmaan. Saacado kadib waxay ku kulmeen oo ay wakhti ku wada qaateen barkad ku taalla magaalada. Intaa kadibna waxay aadeen maqaayad la yidhaahdo Pool Burger, halkaa oo ay wax ka cuneen. Colin waxa uu Anna dib ugu celiyey gurigeeda, isna gurigiisa ayuu aaday. Nasiib darro, taasi waxay noqotay markii ugu dambaysay ee Colin uu arko Anna oo nool. Wakhtigaa uu ka tegayay waxay ahayd abbaara 8:30 oo fiidnimo. Anna saaxiibteed Cash xilligaa bannaanka ayay ku maqneed iyaduna, oo waxay guriga ku soo laabatay abbaara 10-kii habeennimo. Balse markii ay guriga timid waxay aragtay wax aan maskaxdeeda geli karin. Waa Anna oo gudaha suuliga taalla oo aan dhaqaaqaynin. Cash si deg dega ayay booliiska ugu wacday, halka iyada qudheedu ay isku dayeysa inay saaxiibteed caawiso, balse aad ayay uga soo daahday. Booliisku markii ay halkaa yimaadeen waxay xaqiijiyeen in Anna ay geeriyootay wax ka badan 45 daqiiqo ka hor. Warbaahintu waxay isla markiiba bilowday inay baahiso warka ku saabsan dilkan. Ugu horrayn, booliisku markii ay halkaa imaadeen waxay la kulmeen Anna oo rasaas lagu dhuftay. Dhakhaatiirtii gurmadka degdega ahaydna waxay isku dayeen inay badbaadiyaan, balse dhaawacaa dartii ayay u dhimatay. Booliisku ma ogeyn in Anna muddo dheer ay guriga ku jirtay. Ma jirin hub laga helay goobta dilka. Saaxiibteed Cash waxay sheegtay in baaskiilkii tartanka Anna uu yahay shayga keliya ee laga waayey guriga. Baaritaan la sameeyey kadib waxa ay soo heleen baaskiilkii Anna oo lagu tuuray meel u dhow guriga. Kaamirooyinka ammaanku waxay qabteen gaari madow oo goobta dilku ka dhacay ka sii baxaya fiidnimadii. Intaa kadib waxay ogaadeen in qofkii ugu dambeeyey ee Anna arka uu ahaa saaxiibkeed Colin Strickland, ka oo habeenkaa keenay gurigeeda. Maalintii xigtay booliisku waxay tageen guriga Colin si ay u waraystaan. Markii ay halkaa tageen waxay arkeen gaari madow oo gurigiisa yaalla. Colin wuxuu oggolaaday inuu xarunta booliiska yimaado si loo waraysto. Waraysiga waxa uu si furan uga hadlay xiriirkii kala dhexeeyey Anna, isaga oo ku tilmaamay inay ahayd tartamihii ugu fiicnaa ee dumar ah dalka Maraykanka, haddiiba aanay ahayn dunida oo dhan. Laakiin markii wax laga weydiiye Kaitlin Armstrong, waxa uu sheegay inay ahayd qof keliya ka soo qayb gala tartamada, halka isagu uu isku sheegay inuu ahaa tartamo dhab ah. Colin Strickland wuxuu booliiska u sheegay in Kaitlin Armstrong ay aad uga masayri jirtay, weliba si joogtaha ay ugu wici jirtay Anna, kuna dhihi jirtay, "Colin waa saaxiibkay ee ha isugu dhowaanin." Waxa uu qirtay in cilaaqaadka Kaitlin iyo Anna uu ahaa sababta dhalisay muran badan oo ka dhex dhashay isaga iyo Kaitlin. Sidoo kale waxa uu sheegay in xiriir saaxiibtinimo iyo mid shaqo uu la lahaa Anna, laakiin uu ku qasbanaaday inuu tirtiro dhammaan farriimihii ay isdhaafsadeen. Xitaa lambarka Anna waxa uu ku save gareeyey magac been ah si Kaitlin aysan u ogaanin. Kaitlin waxay horraantiiba block saartay Anna iyo dumar kale lambaradooda si ay Colin u xakamayso. Colinna waxa uu qirtay in habeenkaa dilku dhacay uusan Kaitlin u sheegin in Anna uu la kulmayo, taa cagsigeeda uu u sheegay been ah inuu meel kala joogay. Booliisku waxay Colin weydiiyeen cidda iska leh gaariga madow ee kaamirooyinka ay soo qabteen isaga oo goobta dilka ka sii baxaya. Wuxuuna sheegay in gaariga Kaitlin ay leedahay, laakiin aysan ogeynba halka Anna ay degan tahay. Waxaa kaloo uu sheegay in mar dhoweyd biskoolada ay soo iibsadeen isaga iyo Kaitlin, kadib markii Kaitlin ay ka cabatay inay dareemayso cabsi xilligan ay keligeed baaskiilka wadato. Markan waxaa la soo qabtay Kaitlin Armstrong, waxaana la weydiiyey, "Xaggee baad ku maqnayd shalay? Macnaha maxaad qabanaysay?" Balse waxay ku jawaabtay, "In aan baxo ayaan doonayaa." Mar kale waxaa la weydiiyey, "Maxaa gaarigaaga geeyey goobta dilku ka dhacay?" Balse inay hadashaba ma doonayso oo waxay tidhi, "Inaan baxo ayaan doonayaa." Sida caadiga ah, qofku haddii uusan dembi gelin waxa uu ku dadaalaa inuu tuhunka iska saaro, balse Kaitlin taa ma aysan samayn. Sidaa darteed shakiga booliisku ay ka qabeen waa uu kordhay. Markii booliisku ay u sheegeen in gaarigeeda laga helay goobta falku uu ka dhacayna, keliya madaxa ayay ruxday oo wax sharaxaada kama bixin arrinka. Maadaama booliisku wax caddayn aysan ku haynin, waa la sii daayay Kaitlin. 3 maalmood kadib dilkii dhacay, booliiska waxaa soo gaaray laba wicitaan oo ka imaanayay laba ka mid ah saaxiibada Kaitlin Armstrong. Labaduba waxay booliiska u sheegeen inay wadahadal la yeesheen Kaitlin Armstrong oo ay aad u xanaaqsanayd, sababtuna tahay in xiriirka Anna iyo Colin ay u aragto inuu yahay xiriir jacayl. Mid ka mid ah saaxiibada Kaitlin ayaa xusay in xanaaqeeda uu gaaray heer gacmaheedu ay gariiraan. Labadan saaxiib ee booliiska soo wacay waxay xuseen in Kaitlin ay ku dhahday, "Waxaan doonayaa inaan dilo Anna."
Weliba mid ka mid a saaxiibada booliiska soo wacay ayaa xasuustay in Armstrong ay sheegaysay inay qoray soo iibsan doonto. Si kastaba ha ahaatee, booliiskii hadalkooda ma aysan rumaysan oo inay iska ciyaarayaan ayay u qaateen ama ay iyada ciil u qabaan. Inkasta oo Colin uu ku adkaystay in xiriirka jacayl ee Anna kala dhexeeyey uu ahaa mid yar oo ah intii Kaitlin ay kala maqnaayeen, haddana warbixinta dadka la waraystay waxay sheegeen in xiriirkoodu marna toos uu ahaa, marna uu xumaanayay, gaar ahaan bilowgii bishii Janawari sannaddii 2022-kii. Wakhtiga waa xilliga Kaitlin Armstrong ay saaxiibadeed kala hadashay xanaaqii ahaa xiriirkii Colin iyo Anna. Sidoo kale wakhtiga waa marka la sheegay in Kaitlin Armstrong ay Colin ka dalbatay inuu qoray u soo iibiyo. Bishii Janawari sannaddii 2022-kii, Anna waxay Colin u dirtay fariin ay leedahay: "Toddobaadkan waxa uu ii ahaa mid la yaab leh. Waxaan doonayaa in aan ogaado marxaladda dhabta ah ee xiriirkeenna. Haddii aad doonaysid inuu shaqo iyo saaxiibtinimo ku ekaado, waa okay. Haddii aad ka badan doonaysidna, waynu arki, laakiin waxaan rabaa in arrinkaa aan ka wada hadalno." Maalintii xigtay, Colin ayaa ugu jawaabay farriin isagoo u sheegay in Kaitlin ay meeting leedahay oo ay israacayaan, sidaa darteed aysan habboonayn inay kulmaan. Booliisku arrintan waxay u arkayeen in Colin uu xiriirka Anna u arkayay mid normal ah, balse iyada dhankeeda uu dhab ka ahaa. Laakiin waxaan la dafiri karin ayaa ahaa in magaca Colin Strickland uu si weyn ula xiriiray dilka Anna. Markii warka ku saabsan dilka Anna uu faafay, Colin wuxuu baraha bulshada ku soo qoray qoraal murugo leh. Wuxuu yidhi: "Ma jiro erey aan si buuxda uga cabbiri karo xanuunka iyo qoomamada aan dareemayo, sababtuna waa in aniga la iga shakisan yahay kiiskan." Qoraalkan uu soo dhigay baraha bulshada ayaa sababay in shirkado badan oo heshiis kula jiray ay isaga baxaan. Kadib baaritaanno ay sameeyeen booliisku, waxay awood u yeesheen inay si cad u sawiraan sida ay wax u dhaceen habeenka. Anna iyo Colin waxay si wada jir ah ugu dabaal tageen barkad. Markii ay ka soo dhammaadeenna, waxay aadeen maqaayad la yidhaahdo Paul Burger, halkaa oo ay ka soo cunteeyeen. Kaamirooyinka ammaanku waxay muujinayeen inay si caadiya isula dhaqmayeen oo halkaa aysan ka muuqanin calaamado muujinaya in xiriir jacayl uu ka dhexeeyo. Intaa kadib, Colin wuxuu Anna ku qaaday mooto, wuxuuna geeyey guriga saaxiibteed Cash. Wuxuu halkaa ka soo tegey 8:35 oo fiidnimo. Hal daqiiqo kadib, Colin wuxuu fariin u diray Kaitlin Armstrong isaga oo dhahaya: "Miyaad bannaanka ku maqan tahay? Waxaan ubax u geynaya Alison oo joogta guriga wiilkeeda oo dhanka waqooyi ku yaalla. Telefoonkaygu waa uu dami rabaa ee la soco. Waxaan soo aadayaa guriga haddii aadan inoo haynin qorsho kale ama aynaan casho wada aadaynin." Taasina waxay ahayd fariin si buuxda loo fahmi waayey. Daqiiqado kadib, kaamira ku dheggan guri daris la ah guriga Cash ayaa qabatay gaari madow oo Jeep SUV ah oo ay lahayd Kaitlin Armstrong, kaa oo yimid guriga Anna ay ku sugnayd. Daqiiqado yar kadibna waa uu ka dhaqaaqay goobta. Markan booliisku waxay ogaadeen in Kaitlin Armstrong ay ogayd halka Anna ay ku sugnayd, waxayna isticmaashay applicationka Strava oo ah barnaamij ay isticmaalaan dadka baaskiil wadayaasha ah oo xogtoodu ay halkaa ku wada jirto. Barnaamijkan wuxuu Armstrong u sahlay inay hesho halka saxda ah ee Anna ay joogto. Intaa waxaa sii dheer, Armstrong waxay garanaysay passwordka laptopka Colin, taa oo booliiska u muujisay suurtagalnimada ah in fariimihiisa ay akhrin jirtay, waayo markii Colin uu Anna guriga geeyey ee uu ka tegey, si toosa ayay u soo aaday. Kadibna Anna ayay laba xabadood madaxa uga dhufatay. Markii ay dhulka ku dhacdayna, xabad kale ayay wadnaha uga dhufatay si ay u xaqiijiso dhimashadeeda. Anna xabadaha mid ka mid a ayaa ka haleeshay gacanta, taa oo muujinaysay inay isku dayaysay isdifaacid. Markii Anna la dilay, daqiiqado yar kadib, mootadii Colin waxaa lagu arkay meel 8 mayl u jirta Anna, taa oo la dhihi karo wax lugah kuma lahan falkan. Colin wuxuu gurigiisa gaaray 9:21 oo habeennimo. Kaitlin Armstrong markii ay guriga timid fiid dambe ma muujinin wax calaamad ah oo tilmaamaya inay dil geysatay, balse waxay si xoog ah u doonaysay inay Colin waqti wada qaataan oo ay cirka isla aadaan. Kollay waad fahmi kartaane. Taa oo horraantii uu caadi u arkayey, balse markii dambe uu ka yara shakiyey. Baarayaashu markii Colin ay u sheegeen in Anna la dilay, waa uu naxay oo waxau idhi: "Waxaan la yaabanaa oo aan ka shakiyey Armstrong kadib markii aan ku dhahay waxaan la baxay Anna oo aysan iga xanaaqin, waayo caadadeeda ma aysan ahayn." Saaxiibayaal, Armstrong iyo Kaitlin waa isku hal qof, sida u ogaada. Baaritaankii lagu sameeyey goobtii falku ka dhacay waxaa laga helay DNA aad ugu dhow tan Armstrong. Booliisku waxay ku qiyaaseen in Armstrong ay doonaysay in arrintan ay u ekaysiiso dhac baaskiil. Waxaa kale oo la ogaaday in habeenkii dilka Armstrong ay telefoonkeeda damisay ama flight mode ay ku xirtay, taa oo booliiska ku qancisay inay si ula kac ah u damisay si aan raadraac loogu samaynin. Marxaladdan oo kale booliisku waxay dhahaan ama adiga ayaa dembiile ah ama adiga ayaa dembi lagaa galay. Baaritaankii lagu sameeyey rasaastii dilka loo isticmaalayna waxay muujisay in biskooladii Colin Armstrong ay aad ugu eg tahay hubka loo adeegsaday dilkan. Markii caddaymaha ay aruuriyeen 6 maalmood kadib dilkii, booliisku waxay soo saareen.
In la soo qabto Armstrong, balse waa ay daaheen oo Kaitlin Armstrong waa ay carartay. Meel ay jaan iyo cirib dhigtay ayaa la waayey, waxaana la ogaaday inay iska iibisay gaarigeedii, weliba lacagna $12,000. Colin wuxuu booliiska u sheegay in dilkan ka hor Armstrong uu siiyey lacag $450,000 ah oo ay ku shubatay akoon private u ah. Xaalku markii uu halkaa marayo, US Marshal qayb ka mid ah oo ah cutubka dabagalka dembiyada ayaa si deg dega u bilaabay raadinta Armstrong. Intay baadigoobkeeda ku jireen, waxay ogaadeen shaki hore oo laga qabay taariikhdeeda dhalashada inuu dhab ahaa. Markii ay raadraac badan ku sameeyeenna, waxay ogaadeen in Armstrong ay u baxsatay guriga walaasheed Christina oo ku nool gobolka New York. Booliiskii waxay tageen gurigii Christina, taa oo garatay in Kaitlin ay halkaa timid, balse isla maalintii xigtayba ay ka tagtay. Raadintii booliiska waxaa lagu ogaaday in Armstrong ay ka duushay Austin kuna degtay New York. Guriga walaasheed ayay maalmo kooban joogtay. Intaa kadibna Christina ayaa geysay garoonka diyaaradaha ee Newark si ay Austin ugu duusho, balse markii dambe waxa ay wacday walaasheed kuna dhahday: "Diyaarad ma raacayo, waxaan doonayaa inaan gaari ugu laabto Austin." Booliisku ma rumaysan sheekada ah in Austin ay baabuur ku aaday. Intaa kadib waxay baaris ku sameeyeen duulimaadyada ka baxaya dalka si ay raadkeeda u helaan. Markii ay dib u xasuusteen in Christina ay sheegtay in baasaboorkeedii uu maqan yahay, waxay Homeland Security ka codsadeen inay baaraan qof safar ah oo ku baxay magaca Christina Armstrong, taa oo la xaqiijiyey in haweenay lagu magacaabo Christina Armstrong oo dhab ahaantii ah Kaitlin ay u duushay waddanka Costa Rica. Dabcan waxay isticmaashay aqoonsigii walaasheed oo ay ku baxsatay. Kooxdii dabagalka dembiyada waxay bilaabeen qorshe ay ku soo qabanayaan Armstrong, balse waxaa la yaab noqotay in muddo bil ah aysan tegin Costa Rica. Markan waxaa kiiskii lagu daray dacwad kale oo ah baxsasho sharci darro ah. Ugu dambayn waxaa la ogaaday inay degan tahay mid ka mid a hoteelada Costa Rica, laakiin in la soo helo ayaa adkaatay, waayo hoteelada waddanka ku yaalla xisaab ma laha. Markii dambe booliisku waxay heleen sir muujinaysa in Armstrong ay xiriir la samaysay nin ganacsade Amerikaan ah oo Costa Rica ku sugan. Markii ay ninkii la xiriireenna, teelkii waa uu ka qaban waayey. Ugu dambayn waa ay heleen, waxayna u sheegeen inay yihiin US Marshal, weliba qaybta dabagalka dembiyada Maraykanka, oo ay baadigoob ugu jiraan baxsade lagu magacaabo Kaitlin Armstrong. Intaa kadib waxay u direen sawirkeeda. Waxau yidhi: "Haa, waan la kulmay gabadhan, waxayna joogtay studio ku yaala Jaco, balse magac kale ayay ku shaqaysanaysaa oo ah Beth." Markan booliiska waxaa u sahlanaatay inay soo qabtaan Armstrong maadaama loo tilmaamay halka ay joogto. Markii baarayaashii ay tageen Costa Rica, waxay rajo ka qabeen inay si fudud ku heli doonaan Armstrong. Si qoto dheer ayay uga baareen aagga Joko oo ah halkii loo soo tilmaamay. Saaxiibayaal, Joko waa degmo ka tirsan gobolka Garabito oo ku taalla waddanka Costa Rica. Baaritaanno aad u badan ayay sameeyeen iyaga oo kaamirooyinka ammaanka kaalmaysanaya, balse wax raad ah ma aysan helin. Wakhti kadib waxay tageen tuulo yar oo lagu magacaabo Santa Teresa. Waxay ahayd meel aad u yar, haddana dalxiisayaal aad u badan oo Ameerikaan ay joogaan. Weliba waxaa amakaag noqotay dumarka halkaa joogay badankoodu waxay u ekaayeen Kaitlin Armstrong, taa oo baadigoobkii sii adkaysay. Intaa kadib si ay u helaan xog badan, waxay la xiriireen dadkii deegaanka. Xitaa waxa ay heleen milkiile maqaayada salahaan ka soo jeeda New York. Weliba ninkan waxa uu aqoon u lahaa Armstrong, balse waxa uu sheegay inay isticmaalayso magac kale oo aan horay loo maqal oo ah Ori. Wuxuu sidoo kale xusay in Armstrong ay damacsanayd inay halkaa macallin yooga ka noqoto. Wuxuu intaa ku daray inuu arkay wejigeeda oo faashad ku xidhan tahay. Kadib markii uu weydiiyeyna ay ugu jawaabtay in alwaaxu uga dhacay. In alwaax uga dhacay waa sheeko macquul ah, balse baarayaashu aysan ku qancin. Markii raadkeedii la waayey, baarayaashii waxay go'aansadeen inay isticmaalaan xeelado cusub. Waxay soo bandhigeen xaysiis been ah iyagoo iska dhigaya goob raadinaysa macallin yooga. Rajatii hore ka weyn ayay qabeen, balse muddo toddobaad ah cidna kama soo jawaabin farriintoodii. Ugu dambayn waa ay quusteen oo waxay dib ugu soo laabteen San Jose iyagoo u diyaargaroobaya inay Maraykanka ku laabtaan. Laakiin kahor intaysan bixin, waxaa soo gaartay jawaab xaysiiskoodii ku saabsan. Waxaa la soo xiriirtay haweenay macallimad yooga ah oo ka shaqaysa goob ku taalla halkii ay ka soo tageen ee Santa Teresa, taa oo sheegtay inay shaqadan xiisaynayso. Islamarkiiba si deg deg ah ayay Santa Teresa ugu soo laabteen si ay uga hortagaan inay mar kala baxsato. Waxa ay direen hal baare oo keliya si uu ula kulmo isagoo iska dhigaya dalxiise. Markii ay kulmeenna, si uu u jahwareeriyo oo aysan u fahmin, wuxuu iska dhigay qof Isbaanish oo keliya garanaya. Taasina waxay keentay in Armstrong Google Translate-ka ay ka raadiso turjumaad. Mar kasta oo telefoonkeeda ay eegtaba, wejigeeda ayuu si fiican u xaqiijinayay. Waxa uu arkay faashadii sanka kaga dhiganayd oo ninka uu u tilmaamay, sidoo kale bishimaheeduna ay bararsan yihiin, laakiin indhaheeda ayaa wax walba caddaynayay oo.
oo waxa uu gartay inay tahay Armstrong. 23-kii Janawari ayaa la soo qabtay, oo ah 43 maalmood kadib markii ay soo baxsatay. Waxaana la ogaaday in markii ay Costa Rica tagtay si deg deg ah u bilowday qalliin ay wejigeeda ku beddelayso. Timaheeda waxay marsatay kalar aan lagu garanaynin. $6,000 ayay qalliinkaa ku bixisay. Hoteelka ay deganeed ayaa laga helay sanduuq ay ku jiraan shandadeedii oo ay ku jiraan baasaboorkii walaasheed iyo rasiid lacag bixin ah oo caddaynaya inay gashay qalliin sanka ah iyo mid kor u qaadaya mishimaha. Sidoo kale, waxyaabaha la ogaaday waxaa ka mid ah in Armstrong ay isku dayday inay diiddo sawirrada before iyo afterka ah ee midna qalliinka ka horreeya midna uu ka dambeeyo, balse dhakhtarkii ayaa ku adkaystay oo u sheegay inay waajib tahay. Sawirradaasi waxay noqdeen caddayn maxkamadeed oo waxaa lagu darsaday dacwaddeeda. Texas ayaa dib loogu soo celiyey Kaitlin Armstrong markii ay xabsiga ku jirtay muddo sannad kor u dhaaftay, toddobaadna ay ka dhiman tahay maxkamadaynteeda oo ahayd 11-kii Oktoobar sannaddii 2023-kii, ayay mar kale isku dayday inay baxsato. Sida qorshaha ay u dhigtay, waxa ay bilo badan si xoog ah ugu tababaranaysa xabsiga dhexdiisa, taa oo laga arkay kaamirooyinka xabsiga. Waxa ay si xeel dheer u been abuurtay dhaawac ay sheegtay inuu jilibka ka gaaray, taa oo keentay in la geeyo xafiiska dhakhtarka maxaabiista xilligaa oo aan wax silsilada ku xirnayn. Markii ay xafiiskii dhakhtarka ka soo baxday ayay si lama filaana uga carartay laba sarkaal ee la socday. Waxay isku dayday inay fuusho derbi 6 mitir ah, balse waa ay ku guuldarraysatay maadaama la ceyrsanayo oo aysan wakhti haysan. Labadii sarkaal ee ceyrsanayay waxay ka dhaawacmeen gacmaha iyo jilbaha. Cajiib, Xalimo ayaa nafta u keentay, taa oo sababtay in Armstrong dembi cusub lagu soo oogo oo ah baxsasho dhaawac geysatay. Laakiin markii dambe waa la laalay dacwadii la xiriirtay dhaawaca labadaa sarkaal soo gaaray. Baxsashadii labaadna sidaa ayay ku fashilantay. Armstrong maxkamadaynteedii waxay bilaabatay 1-dii Nofembar sannaddii 2023-kii. Armstrong waxaa loo soo bandhigay heshiis ciqaabtan ka yarayn kara oo ah in falkan ay qirato, balse waa ay diiday. Bilowgiiba waxaa lagu ganaaxay $10,000, waxaana lagu xukumay 90 sanno oo xabsi ah oo 30 sanno kadib ay racfaan qaadan karto. Haddii racfaanka laga diidana, waxaa xabsiga laga sii dayn doonaa sannadda 2112, markaa oo da'deedu ay noqon doonto 124 sanno, waaba haddii ay nolol ku gaartee. Halkaa ayuu ku egyahay muuqaalkeennii maanta. Haddii aad la soo gaartay ilaa dhammaadka, tiim bogasho dhab ah ayaa tahay, waana kaaga mahad celinayaa wakhtigaaga. Daawade, maxaa kuugula yaab badnaa kiiskan? Aragtidaada igula wadaa qaybta commentiga. Waana ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan. Like-ta, share-ta iyo subscribe-tu waa adiga iyo garashada. Tan iyo muuqaalkeena xiga, waa saaxiibkiin Dudaay. Nabad ahaada.